Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka caanka Akshay Kumar is back uu soo laabtay filimkiisa Kesari Chapter 2. Goosgooska uu soo bandhigay innaba caadi ma. Haddii adkaysi leedahay waa daawo kartaa, sababta waxaa ku jiro xasuuqa dadka loo geysanayo iyo sidoo kale qaabka loo dilayo. Waxaa waa Kumar wuxuu la imaaday film intense ee dadka dareenkooda kicinaya. Sheekadana waxaa waa teaserka maalinlood arkeyna ayaa lasii ballaariyay. Goosgooska wax lagu soo bandhigay caadi ma ahan. Akshay Kumar oo abukaate ah wuxuu u doodaya dabcan dagaalkii koowaad adduunka kahor intuusan dhicin, intii ay dabcan gumeysiga Ingiriiska Hindiya ka talinayeen dhankaas iyo Punjab, dad badan oo qoomiyad ku nool intay soo aruursheen, baraag ka buuxsheen, dabcan waxay sameeyeen ciidamadii Britishka hal qof oo ka badbaadmay, qof kastay dileen kadib markii amar diida ay sameeyeen. Dadkaasuu u doodaa. Marka waxaa xiiso badan sheekadan waxaa laga matalay nin abukaate xilligaas noolaay oo Hindi ah laga matalay, oo weliba ku dhiiraday inuu maxkamad intuu hortago oo Britishkii gumeysiga uu dacweeyey. Marka doorkaasuu Akshay Kumar matala qaab cinematic like film ahana loo dhig waa ka warqabnaa. Wuxuu ku dhiiranaya marka inuu maxkamad tago oo Britishka saraakiishooda uu dacwad ku furo. Laakiin waxaa xiiso badan oo filimka aad u xiiseeya confrontationka si R. Madhavan dhex maraya. Britishkana waxay soo kireysanayaan abukaato kale oo Hindi ah, laakiin ayaga difaacayo. Doorkaas R. Madhavan uu matalayo. Gabadheed Ananya Panday xitaa door kale intensity oo xamaasad ka muuqatay qaad abukaato ah. Saddex abukaato waa dabcan saddex daraf oo kala duwan joogaan. Weliba Kumar doorkiisa clap worthy loo sameyn doonaa, waa loo sacbin doonaa. Dialogue uu adeegsanaya caadi ma ahan, xanaaqa ka muuqda caadi ma ahan, siduu Britishka saraakiishooda maxkamad intuu hor keeno ula dagaalamaya, afku ka dagaalami karaa, sababta wadankiisa gumeysiga ku jira. Marka goosgooska lasoo bandhigay typical waxaa waa goosgoos dhankeyga aniga five stars waa, sababto eh Akshay Kumar kan kusoo laaban lahaa waa waqti dheerna ma qaadan doono. 18-ka bisha Abriil soo baxa, Dharma Production maalgelinaya Karan Johar. Kulley marka aniga Kesari Chapter 2 waxaan ka arkay caadi ma ahan. Idinkan waxaa rajin inaad daawateen goosgoos marka banaankiis ku dhacu la imaada Akshay Kumar, ayadoo Karan Joharna filimkan uu kasoo shaqeeyey. Marmarka qaar waxaa fiican filimada qaar in la buunbuunin, laakiin tayadooda markii la arko qof walba ay ka yaabsadaan, sababta ah intii la duubaya Kesari Chapter 2 Akshay Kumarna ma buunbuuninin, Karan Joharna sidoo kale tiimkan waxba kama sheegin, laakiin wixii ay soo diyaariyeen markaan aragna historical drama innaba aanan caadi ahayn setka ku arki doonaa. Weliba Kumar iyo Madhavan waxaa wax dhexmari doono confrontationkooda caadi ahayn. Saaxiibayaal, waxaan isleeyahay kan waa gedmi doonaa. Akshay Kumarna wuxuu ku matalaa ninka lagu magacaabo C Shankaran Nayar oo ahaa abukaataan cabsanin oo gumeysiga Ingiriiska ka hortagay 1920-aadkii boqortooyada Ingiriiska iyo dhibaatooyin ka geysteen deegaanka loo yaqaan Jallianwala ayuu ka hadli doonaa xasuuq ka dhacay. Marka R. Madhavan wuxuu matala abukaata difaacaya Britishka. Ananya Panday ayadan waxay qaadanaysaa role ku aadane gabar dabcan challenge role oo ku aadan labadan qofood inay u kala gar qaado. Dhinacna waxay ka taageersantahay gumeysiga, dhinacna waxay ka taageersantahay dadka dhibaato aan loo geysan. Sidaa darteed marka goosgooska wuxuu banaanka soo dhigay sidii shacabka Hindiya loo gumaadi jiray, Akshay Kumar qaab kaga dhidhiyey iyo cadaalad daradii ku dhacday. Waxaan isleeyahay marka filimkan actionna waa leeyahay, patriotism wadinid waa ka muuqataa, daraamada uu leeyahay caadi ma ahan. Kesari Chapter 2 waxa goosgooska lagu soo bandhigay haddii si saxa loo hagaajiyo, waxaan isleeyahay filimkan caadi ma ahan, saaxiibayaal. Mashruucan wuxuu ahaa directorka nin lagu magacaabo Karan Singh Tyagi ee directorka ah. Buug lagu magacaabo The Case That Shook the Empire, kiiskii dabcan ka naxsha ama gelgelay boqortooyadii Ingiriiska, oo uu qoray nin lagu magacaabo Raghu Baldwin iyo Pushpa Baldwin ee qoraayaalka ayan sheekadaas intuu Karan Johar soo gatay oo dabcan film ka dhigay. Waxaan suganaa marka waxay tahay waxa ka dhalan doono iyo waxa ka imaan doona, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa Salman Khan. Wuxuu dhahay anigaba waxaan u baahanay support. Odaga waxaa waaye dadku dabcan qalbigooda taabtay, sababta wuxuu dhahay anigaba markaan wuxuu dhahay qof kasta film usoo baxayo promotion aan u sameeyaa, support aan u sameeyaa, laakiin wuxuu dhahay aniga support aan heli aan u baahnaa waa heli waay, no problem. Marka waa markii ugu horreysay Salman Khan oo si dabcan khushuuc ka muuqato u hadlo, sidoo kale dadku xasuusiyay inuu yahay bini aadan garabna u baahan. Sababta waxaa loo arkay wax kastoo Salman Khan uu la imaado inuu asiga kaligiis gadi karo, laakiin this time wuxuu leeyahay industryga garab aan kaga baahanahay. Dhinaca kaleeta dadka wuxuu xasuusiyay in loo baahan yahay xilliga la joogo high time waa in wuxuu dhahay liskaashado, negativity-ga faraha badan ee nagu socdo aan wuxuu dhahay iska wada dhicino. Sidoo kale wuxuu dhahay wada tashi aan sameyno, filimkeena markuu soo baxay isgarab istaagno. Wuxuu dhahay sida ay u shaqeeyaan mechanismka South India kale inaan u shaqeynaa. Director AR Murugadoss inkastoo film qaab daran uu ku qolfay u dhiibay, haddana wuxuu dhahay waa nin wuxuu dhahay dabcan yoolka fikirkiisa kaa gadaayo. Sidoo kale wuxuu dhahay team asiga aaminsan wato. Markaan la shaqeeyo, uu dhahay AR Murugadoss, waxaan fahmay uu dhahay sababta ee South India u horumareen. Odaga waa iskeena. Marka hadda kadib wuxuu leeyahay nimanyo aan garab isiina markuu film noo soo baxay, yaana kala dhuumanayna, aan isku camirnu leeyahay siday Koonfur isugu camiraan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay negativity-ga faraha badan iyo cadowtinimada aan lena target nagala dhiganayna waxaan kaga badbaadi karnaa haddaan isku duubanahan. Wuxuu dhahay cid dabcan na jebin karta ma lahu dhahay. Salman Khan waxaan u xiisowdhay xilligii 90ska, 90-aadkii, markaas aynu dad wuxuu dhahay isku duuban. Xitaa wuxuu dhahay qofkian industry ka tirsan hadduu dembi galo dheh waa garab istaagi jirin, iska badaayo dheh qof dabcan la eedeeyey ama lasoo weerar laga gardaran yahay. Wuxuu dhahay markaas waaba ka daran tahay producerki. Wuxuu dhahay producerska, directorada, qoraayaasha, jilaayaasha kulli wuxuu dhahay one unit ahayn, laakiin hadda wuxuu dhahay qolo walbaba gooniya u baxdo. Odaga marka after Sikandar debacle, jabka Sikandar kasoo gaaray kadib, Waxaa waaye wuxuu qirtay inuu garab haysanin, culays badan lagu hayo, waana run. Salman Khan qolyaha filmka fafalada meelay kaga dhegan yihiin, kuwa dabcan shaleemoolada meelay ka haystaan, shacabkii waa ku dhegan yihiin, directoradii iyo producerada waa ku dhegan yihiin. Qof kastaba wuxuu isaga soo diraa open letter, warqad furan: "War hooy, waa kugu dhamaatay, isdaba qabo, isdaba qabo, isdaba qabo." Odag waa warar. Marka wuxuu dhahay idinkaaba idinka rabaa garab, filimkii ugu dambeeya soo baxa waa garab istaagi waysan dheh. Marka waxaan sugan doonaa hadalka codka dheer uu ku hadlay Salman Khan oo kamid ah megastarada Hindi. Hadduu leeyahay aan midnimo suubino, aan isgarab istaagno, xaaladda ma qumana. Bollywoodka waxaa waa aada loo ruxay sida muuqato, waa inay isdaba qabtaan, haddii kale dhulkay sii geli doonaan. Dhinaca kale Sikandarna sida caadiga waa sii burbura. Haddiiba labadii maalmood ciiddii laga baxay, Salman Khan filimkiisa waa sii hoobtay, sida haatan shabakada Box Office India ay daabaceyso. Filimkan marka hadda wuxuu u dagaalamaya sidii uu 100 crore, 130 crore meelahaas u gaaro, lifetimekiis kama badan doono. Box Office India waxay leeyihiin oo sudhacan waa la filaya, sababtoo Sikandar 8 crore bar ayuu keenay maalinkiisii afraad, 55% hoos u dhac ayuu sameeyey maalmihii ciiddii uu isceliyey. Kadibna filimkan waa hoobtay, hadda wuxuu maraa 79 crore sida muuqato. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkaneeto 85 crore ayuu keeni doonaa toddobaadkiisa kuwaad marka uu dhameysta u badan tahay. Toddobaadkiisana wuxuu noqon doonaa 12 maalmood extended week, sababta asaa Khamiis soo baxay filimkan, Axad saa ka warqabno. Saa darteed filimkan waxay leeyihin daawadaasha Box Office India leeyihin Axadda markii la gaaro waxaa laga yaabaa inuu dabcan uu gaaro 100 crore, laakiin 100 crore kadib halkee ayuu aadaa isweydiinaya. Problemka ugu weyn filimkan waxay tahay dhammaan masska meelaha kulligood waa iska diideen, oo Gujarat, Rajasthan, CBI, UP ayuu xoogaa ku roon yahay, laakiin maalmihii ciidda kaliya ka gadmay. Saa darteed waxaa limak Salman Khan haddii festivalkii laga baxay filimkiisii dhulka ayuu tegay sida muuqato. Filashadii filimkan waxay ahayd dabcan 3 maalmood inuu ku keeno 100 crore markii ugu yartaana, dabcan haddii uu dadaalanayo filimkan 200 crore, 300 crore lifetimekiis uu gaaro, laakiin hadda waxaa leeyahay 200 crore xitaa lama hayo. Salman Khan waxaa leeyahay Ciidulfidrigana waa sii halaabaysaa. Ciidulfidrigii waa 2019 waxaa laga qeylinaya Bharat oo 200 crore ganacsigiis ku dhawaada, waxaa leeyahay under performer waa. Haddana waxaan joognaa heer Ciidulfidriga filimkii soo baxo 100 crore haddii uu gaaro nasiib uu leeyahay. Saa darteed marka Ciidulfidriga lagu tashan jiray oo ciid weyn ahayd, Box Office India waxay leeyihin fasaxyada laga faa'iideysan jiray waxaa ku ciyaareen contentiga sheekada. Haddii aan la helin filimo ciidda u dhigmaan, waxay dhaheen maalinta muhiimka oo Salman Khan uu banaanka soo dhigay hadda ka hor waxay noqon doontaa maalin gebi ahaanba lagu kala carari doono saaxiibeel ama fashilmi doonto. Markaana soo qaadana filimka Empuraan ama L2 ama Lucifer, wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo tiyaatarada uu saaraya, ganacsigiisa guud worldwide gross iyo halka uu maraya soo qaadanayna. Shabakada T2B aan kasoo xigana xogtan waxay dhaheen dhankaas iyo Kerala waa home marketka laga leeyahay Malayalamka, wuxuu kasoo xareeyay 68 crore toddobaadkiisa koowaad. Telugu wuxuu ka keenay ku dhawaad 4 crore. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 8 crore kasoo xareeyay. Karnataka, Hindi inteeda kale markii lasugu daray 18 crore ka keenay. Suuqada caalamku huge ka yahay filimkan, ku dhawaad 133 crore ayuu kasoo xareeyay, meelaha qaarna 135 crore aan ku arkayo overseaska. Worldwide gross wuxuu ku istaagay toddobaadkiisa koowaad 230 crore oo filimkan soo xareeyay. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 109 crore, marka horena 102 crore lagu iibsaday. Lacagtiisa intuu soo celiyaa filimkan 7 crore oo faa'iida laga helay sidii diiwaan gashan. Xitaa filimkan ma hakanayo, maalinkiisii toddobaad worldwide gross wuxuu soo xareeyay 11 crore bar sida muuqata. Marka L2 wuxuu gudageli doonaa weekend labaad qurux badan. 230 crore hadduu toddobaadka koowaad keena, lifetimekiis meeqaan gaarsiin karna? Ani 350 waa isleeyahay, idinkana wax ku darsada. Mad Square aan soo qaadano oo hogaamiyalkan saddexda dhalinyarada kala duwan, qaybtii koowaad blockbuster, qaybta labaadna toddobaadkii koowaad blockbuster noqday. 6 maalmood filimka ma hakanayo. Sidoo kale tana shaleemooyinka loo badinaa toddobaadka labaad maadaama Robin Hood uu fashilmay oo Nithiin hogaamiyey. Filimkan Telugu wuxuu kasoo xareeyay 38 crore ganacsigiisa guud. Worldwide grossna hadda wuxuu ku istaagay toddobaadkiisa koowaad 53.65 crore ama 54 crore. Qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen lacagta guud 30 crore bar, marka hore 22 crore lagu iibsaday, 8 crore bar faa'iida laga helay. Waa super hit from today. Filimkan wuxuu noqon doonaa saaxiibayaal blockbuster uu dalaci doonaa sida muuqato. Nithiin filimkiisii Robin Hood oo fashilma asigana aan soo qaadano, 6 maalmood maxaa u suura gala mashruucan daadka qaaday Mythri Movie Makers ka leeyihiin? Wax u suura gala mare. 6 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay 9.70 crore, worldwide grossna wuxuu keenay 12.42 crore, lacagta laga helna waa 6.27 crore, ayadoo marka hore filimkan saaxiibayaal lagu iibsay 28 crore bar. Waxay ka dhigan tahay marka 22 crore u dhimay, mana soo celin kara. Sidaas ayuu marka ku fashilmay Robin Hood oo disaster uu ku noqday sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, film lagu magacaabo Chhorii 2 ayaa lasoo bandhigo, cabsi badan. Nushrratt Bharuccha waxay ka tahay filimkan hogaamiye, Soha Ali Khan ay kula jirtaa. Waa film cabsi iyo mugdi isku darsaday iyo wax dabcan aad iyo aad loo daawan karin. Filimkan OTT-ga lasoo gelin doonaa. Chhoorigii koowaad wuxuu ahaa 2021 ahay blockbuster OTT ka noqday, markaana Chhorii 2 waa lasoo bandhigay. Nushrratt Bharuccha hogaamiye ka tahay, Amazon Prime Video laga daawanaa 11-ka bisha Abriil, waa Jimcada dambe soo baxa ama toddobaadka dambe sida muuqato. Soha Ali Khan iyo sidoo kale Nushrratt Bharuchan loo daawanaa, cabsida dhexda kaga jiraan iyo balaayo waa Iyo sixir sixir isku jiro daawo karin, goosgooskiisa ka cabsanaysa marka aragti sida uu u yaala filimka. Marka asna 11-ka bisha ayuu soo baxaa. Sheekooyinka OTT waxaa qeybka filimka Test ayaa caawa lasoo gelinaa barta Netflix. Waa film aan la sugan karin. Waxaa la isugu keenay saddex well talented ah, Nayanthara iyo R Madhavan iyo sidoo kale Siddharth. Saddexdan ayaa filimkan loo daawan doonaa. Caawa waxaa lasoo gelinaa Netflix. Waa film cusub oo fresh ah. Kadibna waxay noqon doontaa habeen dambe wixii ku xigaba waa daawan doonaa filimka Test asigoo af Soomaali ah, maadaama uu yahay fresh content oo nadiif oo lasoo gelinayo barta loo yaqaan Netflix. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka kooban qeybka ee filimka L3 ama Lucifer 3. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in Mohanlal wiilkiisa Pranav Mohanlal lagu soo dari doono si shaaca laga qaaday. Prithviraj Sukumaran wuxuu beeniyey warar ku aadan in L3 la hakiyey kadib markii muran dhexdu ka gala. Directorkan wuxuu sheegay inuu qorista L3 bilaabay. Wararkan waxay leeyihin, saaxiibada qiimaha badan, Pranav Mohanlal ayaa filimkan lagu soo dari doonaa, Mohanlal wiilkiisa oo door muhiima qaadan doona. Sida muuqato, Mohanlal characterkiisa waxay u baahan tahay storyteller in loo sameeyo. Sheekada L2 meesha ku dhamaatay waa in laga sheekeeyaa young Stephen, Stephen oo yar, Stephen oo yar iyo xilligiisii Bombay uu joogane. Doorkaas waxaa matali doona Pranav Mohanlal matali doona, wuu aqbale. Saa darteed marka waxay noqon doontaa filimka inuu xiise gaar yeelan doono haddii Pranav Mohanlal lagu soo daraayo oo uu matali doono aabihiis Mohanlal oo wiil yar oo shaashada ku matali doona, saaxiib si shaac laga qaaday. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.